Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa: shaaha ma weyneeyaa naasaha dumarka, gaar ahaan guurka ka hor? Bulshadeenna ayaa aada uga ilaalisa shaaha dumarka, gaar ahaan dhaqankii hore aada uga ilaalin jirta inay gabdhuhu ay shaaha ay aada u cabbaan, iyagoo aaminsan in markaa naaskuu ku weynaanayo ama naasuhu ay ku dhacayaan ama ay ku barqayaan. Sidoo kale, su-aasha kale muhiimka ahi waxay tahay: shaaha caanaha leh ma badiyaa caanaha naaska? Labadaas su-aalood ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku kafargarayn doonaa. Haddii su-aasha koowaad aynu u nimaadno, shaahu caanaha naaska ma badiyaa? Waa su-aasha labaad. Su-aasha koowaad, ma weyneeyaa gabadhu intaanay uur qaadin ama aan la guursan ka hor hadday shaah badan cabto? Su-aashaasi waa baseless. Su-aashaasi aragtida noocaasa ee dadku ay aaminsan yihiin waxba kama jiraan. Shaahu naasaha dumarka intaan la guursan ka hor iyo kadib midnaba wax saameyna kuma laha. Shaaha maadada ku jirta waxaa la yidhaahdaa maadada caffeineka, oo weliba aada u yar iyo markaas leaves color leh ayuu ka kooban yahay. Wax dhibaato ahoo uu jidhka u geystoo badani ma jiraan, marka laga yimaado haddii shaaha sonkor fara badan uu leeyahay inuu negativekiisu bato ama side effectigiisu bato oo khasaarihiisu bato. Laakiin haddii sonkortiisu ay caadi iska day, shaaha saameyntiisu aad bay u yar tahay. Saameynta wax uu samaynayo naasana ma rido, haweenaydana ma bedelo, muuqeedana waxba kuma sameeyo. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka, haddii haweenaydu ay xaas tahay oo ay dhasho, caanaha naaska ma badinaya? Taasina iyaduna waxba kama jiraan. Shaaha waxaa ku jirta maado yaroo leeyaha tannins, taasoo ka qayb qaadata ama ka hortagta in uu qabto inay caanaha naaska la soo daayo. Marka haweenaydu marka ay naasnuujinta ku jirto inay shaah badan ay cabto ma fiicna. Caanihii dabeeciga ahaa ee ka imanayay naaskeeda ayaa xidhmaya ama uu khalkhal gelinayaa. Taasi uma fiicna haweenayda. Innakana cagsiga ayaynu ka fakernaa, oo haweenaydu marka ay dhasho shaah badan baa la siiyaa. Shaahaa badan ee macaan kale inay waxoogaa cayilkeeda uu badiyo waa macquul, muuqaalkeeda uu bedelo waa macquul. Ta markaa ay soo qaataan dumarku, haddii shaah uu ku badan yahay sonkortu, waxaa timaada qofka xagga cayilka ayuu ka qayb qaadan karaa iyo dhinaca miisaanka labadaba. Taasay bulshadeennu waxay u haysataa in uu sababayo inuu naasku weynaadayo, caanuhu inay bataan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.